Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, marka koowaad waxaan leeyahay, malay maqlaa si fiican, malay maqlaa? Marka koowaad waxaan leeyahay, mudane wasiir, kusoo dhawow dalka Norway. Haddaan jaaliyadii Soomaaliyeed maanay, waxaan ku leenahay soo dhawow, Ramadaan mubaarak, xilkaad haysidna Allah kugu garab galo. Magacaygu waa Mahad Abi Maxamuud. Waxaan ahaa nin dhalinyara oo 14 sano jira, 2000-na dalka kan soo galay, 17 sane deganaa. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhibanayaasha kamid ah dadka sharciga laga qaaday. Muddadan aan deganaa sharciga citizenka Norwegianka haystay. Soomaalina waan ahaa, Soomaali Norwegian, laakiin balse waktiga xaadirka waxaa dhacday in dowladda Norway ay tiri, kadib markay niman sidaan ugu fasirtay noloshayda ka xun ay xog beena ay u geeyeen dowladda Norway. Waxaan, mudane wasiir, aan dowladda Norway nasiib daro ay tiri, maxay ahayday, sharcigii Norwegianka kaala laabanay. Geedkii koowaad ee maxkamadana waan tegnay, si xaqdaraan waa la igu xukumay. Balse waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adigoo markhaati aan kaaga dhigo inta warqadood ee dowladdeennii Soomaaliya aan ka keenay. Waxa weeye warqadahani, waxa weeye gobolka Banaadir ayaa kasoo keenay. Markii la yidhi soomaalinimadaada maxaa caddaynaya, shiki baa naga galay. Waad ujeedaan, waxaana ku dhejisan safiirka Doctor Faqi oo shaambadeeyey, staamkiisii baa ku dhejisan. Wuxuu caddeeyey in warqadahaasi ay saxsan yihiin. Taasi waa kow, waa Banaadir. Waxaan nasiib Ilaahay haddana ii siiyey in aan keeno, maxaa yeelay waa xisaabtan dowladdeena, dowladda la xisaab, dowlad shacab waaye. Waa sheegayaa gudololada xaggay ka jiraan. Kan waa Gaafo oo ahaa guddoomiyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Hadda Kofi baa haya, laakiin Gaafo waa waktiga xilligaas aanu ka helnay. Tani waxa weeye xeer cilaaliyihii qaranka, Doctor Axmed Cali, isaguna wuxuu xoojinayaa warqadda Gaafo. Kani waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka, Professor Jawaari, isaguna wuxuu xoojinayaa warqadii taa ka horreysay. Kani waxa weeye taliyaha ciidanka cirka, Dable Pilot, oo la shaqayn jiray aabahay, Allah naxariiste. Wuu caddeeyey isaguna warqadahaasuu caddeeyey, wuu xoojiyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Maxamed Cali Xagaag, wasiiru dowlihii difaac, isaguna wuu caddeeyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii amniga ee qaranka, isaguna markaas wuxuu ahaa, waxaa hoos tagta laanta socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliyeed iyo laanta ammaanka ee NISA leeda ayaa hoos tagta markaas, isaguna wuu caddeeyey soomaalinimada. Kani waxa weeye Deeq Yuusuf, wuxuu ahaa chief staffka madaxtooyada Puntland, haddana waxa weeye agaasinka wasaaradda haweenka hadda waqti xaadirka loo magacaabo. Wuxuu caddaynaya isaguna soomaalinimadeeda. Intuba warqadahaasi waxay caddaynayaan soomaalinimada, inaan Soomaaliya. Isagu waxaa caddaynaya Puntland buu ka soo galay, maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan Soomaaliya, maamulada registration. Intaas haddaan ka tago, dowladda Norway dadkii iga been abuurtay waxay dhaheen Mahad wuxuu kasoo jeedaa dalka Jabuuti. Dalkii Jabuuti sidaa uga fadhiisanay, waxaan ka keenay warqad English ku qoran, waana ku siinaya warqadaha wasi. Waxay caddaynayaan warqadahaasi Mahad Abiib inuu muwaadin reer Jabuuti aanan hayn, iyadoo ku qoran Ingiriish. Waa safaaradda ayaa soo dirtay Brussels ku taala ee Jabuuti. Tanna waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo maqaabilsan registrationka iyo amniga dalka Jabuuti, iyadoo Faransiis ku qoran. Waa taqaanaa Faransiiska laga sheegay. Isaguna uu soo caddeeyey inaan dalkan kasoo jeedin, kadib markii archiveka Jabuuti laga soo raadiyay. Hadalku wuxuu ku shubanayaa, mudane wasiir, Mahad waxaa loo soo diray kadib markii la xukumay oo xukunku ku dhacay ee la yidhi, "Mahadow, probably waxaad kasoo jeedaa dalka Jabuuti, xukunkuna sidaasuu kugu dhacay," without concrete evidence. Adduunkana lama arag qof wax cad u cad iyadoona lahayn la xukumay. Kadib markii xukunku dhacay isbuucii hore, waxay igu timid, waa kuwan originaalkii, go home iyo warqad kaloo la yidhaahdo declaration of nationality, caddaynaysa soomaalinimadayda oo caddaynaysa warqadihii hore oo uu soo saxay ninka la yidhaha usulka koowaad uu amar ka qaatay Doctor Cali Faqi. Usulka koowaadna waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Abubakar. Mudane wasiir, Warqadahaas oo dhan dowladda Norway way diiday inaan dhoofo dalka Norway aan ka tago. Tigirkaygiina waa kaa, maadaama go home helay, sharciga Norway iyadaa iskale. Ama dowladda Soomaaliya ma dhahayo iga qaada sharciga, sharciga iyagaa iskale, way ku mahadsan yihiin. 17 sanaan deganaa, citizenship baan ahaa, tax baan bixiyey 11 sano. Wixii oo dhan hal bac lagu dhisay noqotay. Intaa taxigii xaqa u lahaa ma qaadan kartid baa lagu yidhi. Dalka Norwayna kama dhoofi kartid, warqadaha Soomaaliya warqado jira maaha baa lagu yidhi. Waxaanan kuugu yimid dalka hoteelkii aad joogtay waa layga celin, banaankaa bay dhigay, you cannot come areadan baa laygu yidhi. Waa ka xumahay. Tigirkaygina waa kaa, waan goostay. Bisha 28-kaygana inaan Oslo ka dhoofaan rabaa, maadaama aan haysto dowladdeeda Soomaaliya adduunka laga ictiraafsan yahay, go home aan haysto. Nin dallaabo adduunka ma dhamo. Dal baan ku dhashay, Soomaali baan ahay. Dalka Norway waan u mahad celinayaa, waan magangelyadiisiiya ama inan yaro 14 jira, nin aqoonlana waan ahay, dalkaygana wax baan u tari karaa, arsaaqda ummadda Soomaaliyeed waa wax la qabi karaa. Markaa muddada wasiir, fadlan waxaan ku weydiisanaya, inkastoo ogahay dad badan oo Soomaali oo dhiban oo si gardaraa loo xukumay, anigu ma haladaan ahay. 6 bilood baan dalkan bilaa mushaar ku ahaa. Dokhtarka waxaan ka shaqeynayay Oslo University Sykehus. Waxaan kamid ahaa dadka xanuunada faafa loo takhasusay oo laga bixiyey 500,000 ama 700,000 oo koron lacag gaaris la maalgeliyey si uu u barto xogtaa, uga hortago xanuunka faafaya. Ebola baan kamid baan ahaa shantii qof ee ka hortagtay dalkan. Dalkaygu way wax badan baan tari karaa, tropical disease, malaariyada, kaduudiyaha, xanuuno badan kale oo lugaha dadka barariyo, maroodiga layra iyo kuwo kale oo parasite, waxaasoo dhan waan ka qayb gali karaa. Taana kal dambe wey, waa careerkayga dambe ee Soomaaliya. Laakiin waxaan ku weydiisanayaa fadlan tigirkayga inaan ku dhoofo. Haddii aan ku dhoofi karin, inaan xaydka ku qabsadaan rabaa oon kula raaco diyaaradda xaydka. Halkaa baan ku darayaa, bas waa dhameeyey. Warqadaasina waa dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ka timid. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya ma aqoonsan document kastoo ka yimaada wixii ka dambeeyey 91. Marka hadalka isqabala waxa weye, mudan wasiir, adigana state visit baad ku timi, warqadihiiniina waa qashin baa laleeyahay. Please, arrintaa.
Ninkan Mahad waxaa weeye, siduu noo sheegay waa Soomaali, laakiin waxaa leeyahay Jibuuti baa tahay. Isagu wuxuu ku dooday Soomaali baan ahay, sharcigiisii wixii sidaasa looga ceshaday, dalkaygana ku laabtaa rabaa buu leeyahay. Annaga keliya waxaa noo yaalla waraaqahaas, waa xushmeynaya faraha badan dadka madaxa soo qoreen, inay badan yihiin lafteeda shaki keenaysa. Mid ayaa ku filan wuxuu rabay la cadeeyo, laakiin annagu maxaa la yidhaahdaa, mid keliya noo taala inaan caddayno inaad Soomaali tahay. Haddaad Soomaali tahay, cid ku diidi karta Soomaali inaad ku laabto ma jirto, haddaada dembi gelin. Dembi lagu haysto, xabsi dhamaysanaysa oo meesheeda. Laakiin qofka haddaan hubinsano inuu Soomaali yahay, uu rabana inuu Soomaaliya ku laabto, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin waxa la ii sheegayna meesha ku jiro waxay yihiin wax unbaa meel kasi ah, waxbaa jira. May macnaha qof Soomaali ah oo rabo Soomaaliya inuu ku laabto, ma waxaa lagu leeyahay Jabuuti lagu celinaya, Soomaaliya laguma celinaya miyaa lagu leeyahay?
Iyagu waxay leeyihin iskaa u bax.
Iskaa.
Iskaa u baxo, Jabuuti iska aad ama meel kale iska aad ama meel kale iska dhiib. Anna waxaan leeyahay sharcigii ka qaadateen, dalkaygiiba nabad ka jirtaa, waa shaqa tegaya, asalaamu calaykum, iyo ogolaada go home.
Marka programkan adii dhibtay baad doonaysaa inaad ku laabato?
Dalkayga inaan ku laabto day diidoon sharcigooda.
Maya, iskaa u bax, maxaad u diidi macnaha?
Maxaan ku baxaa? Iskay hanbaxe.
Documentiga.
Documentka Soomaaliya dibadda ugama bixi kartid bay leeyihin. Jail baan ku jiraa, mana shaqaysan kartid, dalka Norway kama shaqaysan kartid intaad dacwadaada geedka labaad sugaysa.
Aniga documentigeyga Soomaaliga, aniga viisada Norway waa taas, baasaboorkii Soomaaliga ku dhigay Soomaaliga. Marka documentigeeda ilaa qorsee waa jirtaa, waa la qorsee ku jira, waa lagu safri karaa, laakiin meel kale ka jira. Marka taas goonaa wada hadlayna, laakiin annagu qofkii Soomaali ah oo Soomaalinimo sheeganaya, Somaliland horta su-aale kama tahay inaad Soomaaliya tahay, in Jibuuti tahay way waxay su-aasha ka tahay Soomaaliya. Marka annaga haddaad Jibuuti tahay, Jibuuti aad la xaali doontaa. Haddaad Soomaali tahayna oo caddaynteeda la helana, Soomaaliya cid ku diidi karta in kusoo laabataa ma jirto. Sidaa ugu laaban lahayd waa laga hadli karaa.
Practicality.
Warqadaha Jabuuti.
Soomaaliya berigii hore siyaasadda ay qaadatay waxay ahayd 60-ka markay xorowday, kan Jibuutiga iyo kan Soomaaliga ahayd isku xuquuq.
Warqadaha Jabuuti waxay caddeeyeen inuu Jabuuti ka soo jeedo.
Ya, ma waan arkay attestationka, waa arkay meesha ku yaal hadday dhibis. Waxaa weeye marka haddaad Jibuuti ka hartaa, Soomaaliya ku laaban kartaa oo dowladda Soomaaliya ku laaban. Marka arrintan meesha ay la'dahay iyo sida ay ku suuro geli karto technically laga hadli doonaa, si practical laga hadli doonaa, laakiin waa mawduuc kolley iyo kolleyba inaan fiirino ay khasab tahay.
Waxaan la qaybtamay walaalkay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yusuf Garaad. Waxaan idhi, walaal, nin dhibban baan ahay, sharcigii dowladda Norway way iska qaadatay, waxaan u baahanahay, waan xanibanahay oo warqadahan go homeka Norway way diiday inaan kaga baxo dalka, adiguna baasaboor Soomaaliya ku soo gashay, iyaguna waxay leeyihiin warqadaha Soomaaliya ma aaminsani. Hadalkaasi isma qabanaya. Mahad maxaa loo diidan yahay inuu dalka uga baxaan dhahay? Maxaad ka qaban kartaa? Haddaad hadda baxaysidna xaynka han ku qabsado, han ku raaco, maadaama aan nin Soomaaliyeed oo dhulkan ku dhiban ahay, anoo u mahad celinaya dowladda Norway. Waxaan la yaabo argagax igu noqotay inuu beeneeyo nimankaa mas-uuliyiinta magacyadooda aan soo sheegay dookimentada ka yimid oo dhan. Wuxuu yidhi warqadahan badidooda shiki bayba gelinaysaa, ma Cabdalla Shideeya, ma suuqii foljeriga laga keenay? Waa arrin aniga i taabatay, aad baan uga yaabay, waxba hadalkama bixin, waan aamusay. Wuxuu yidhi si kale ma u baxdaa dalka Norway? Maad si kale isaga baxday hadday Norwejaanku ku naceen? War maxaan ku baxaa? Baasaboorkii aan helay ee Soomaaliya la iga soo diray, warqaddii dalkugalka ah, waabaan ku bixi kari lahayo, ma bixi kartid baa laleeyo, dhegtaa la ii haystaaye, maxaan ku baxaa? Ma qof iska dhoofa baa jira adduunka bilaa baasaboor ama bilaa go home? Haddana waxaa taa aan iga sii fajicisay oo kale ah, ta kale iga sii fajicisay waxay tahay inuu idhaahdo qof muwaadin reer Etoobiya iyo reer Jabuuti iyo reer Kenya ah go home Soomaaliya waa la siin karaa. Soomaaliya ma waddo furan ba? Qarannimada Soomaaliya miyayna xuduuda lahayn?